Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka qaatay wadamada C6+ la yiraahdo ama wadamada beesha caalamka, Xalana ayuu ugu tegey, runta ayuu indhaha ka saaray, wuxuuna u sheegay inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabaha ay isku hayaan dowladdiisa iyo sidoo kale mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu isku haleynayaa awood ahaan mar haddiiba wadamada waaweyn ee beesha caalamkaba uu sidan ula hadlayo una sheegayo inay faraha ka qaadaan arrimaha Soomaaliya? Madaxweynuhu haddii dhaqaalaha laga jarto, halkee ayuu lacag ka keenayaa? Xog kaa qarsoon ayaan kula wadaagayaa iyo awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh uu la soo baxay. Waxaa kaloo daawan doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Waan kula wadaagi doonaa iyadan, xildhibaano badan ayaa dood ka keenay, faahfaahinteenna ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan ka qaato beesha caalamka, sidoo kalena uu runta indhaha ka saaro? Tan kale, haddii beesha caalamka dhaqaalaha ay ka jartaan, madaxweynuhu halkee ayuu lacag ka keeni doonaa? Soo dhawaada, marka aan gudagalna faahfaahinteenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xogo ku weleynaa in duhurnimadii maanta uu tegey Xalane, halkaas oo uu kula kulmay wadamada madaxda wadamada C6+ ama ergooyinka ka socda C6+ Waxaa la yidhahdaa wadamada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga, wixii Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya ku saabsan dalalkooda u gudbiya, sidaas kuwaasaa la dhahaa. James Swan iyo xubno kaloo badan, safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska, Norway, wadamadaasoo badan waay, iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale Sweden, waa badan yihiin, waa wadamo aad u badan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u sheegay wadamadan C6+ la isku yiraahdo inay Soomaaliya arrimaheeda farax kala baxaan, wakhtigan kala guurka ah ee la joogana aanay cidna la safan, dowladdiisana aanay taageerin, mucaaradkana aysan taageerin. Tani dabcan lama oga siday wadamadan u aqbali doonaan. Wadamadan waa taqaanaan, Soomaaliya dhibaato hadday lugaha la gasho ama mucaaradka iyo dowladda isku dhacaan, waa dadka go'aanka gaara, waa dadka soo fargeliya, waa wadamada cadaadiska saara cidda qaldan. Markaas haddii dowladda qaldan tahay, cadaadisay saarayaan, dhaqaalahay ka jaranayaan, safarada laga go'doominaya ama laga mamnuucaya, meelo badana yani laga xayiraya. Markaas madaxweynaha markaas jooga ama dowladda markaas joogta waxay ku qasbanaanaysaa in sida mucaaradka ay rabaan ama sida Soomaaliya u fiicanba inay sameeyaan. Marka waqtiga Farmaajo waad ogeydeen kaalintay ka qaateen in doorasho la qabto, dagaalkii Muqdisho ka socday ama ka dhacayna iyaga ayaa joojiyeyba. Marka wadamadan C6+ awooddaasay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh laakiin hadda wuxuu u muuqdaa inuu iska soo xirayo albaabkooda, una hanjabayo, si kulul ula hadlayo, canaananayo, una sheegayo inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. Marka madaxweynuhu haddii cunaqabatayn safar la saaro ama dhaqaalaha laga jarto, yuu isku haleynaya madaxweynuhu? Dhaqaale intuu ka keenaya? Wadamadan bil kasta malaayiin dollar ay bixiyaan, malaayiintaas dollar oo ay bixiyaan dowladda ku kabaan. Marka madaxweynuhu haddii cunqabateyntaas la saaro ama lacagtaas laga jarto, halkee ayuu wax ka keenaya? Muxuu ku tashanaya isagoo mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo? Sababta uu sidan kulul ula hadlayo beesha caalamka maxay tahay? Anaa kula wadaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogtihiin in tan iyo markii uu yimidba xoogga uu saaray arrimaha dhulka iyo canshuuraha. Canshuurta ugu badan ganacsatada 10 canshuur ka badana laga qaadaa, magaaladana canshuur malaayiin dollara ka soo xarooto, haddaysan bilyan gaarayn. Lacagaha soo xarooda bil kasta madaxweynuhu khasnada dowladda ayaa qaar ku dhacaan, qaarna meelo kale ayaa lagu shubaa. 3dii sano ee lasoo dhaafay ee Xasan Sheekh uu joogay, waxa uu keydinayey dhaqaalihii canshuurta ama lacagaha canshuurta iyo kuwa kale ee dhulka. Waxaad isweydiineysaan oo dadku inta badan isweydiiyaan, dhulka lacagaha ka soo xarooda halkee la geeyaa? Madaxweynuhu wuxuu rabaa in lacagahaas oo dhan inuu ku qabto doorasho, dalkanna horumar uu ku gaarsiiyo, qof iyo cod ama doorasho kale oo qof iyo cod u dhow ha noqoto, inuu yacni doorashada lacagta u adeegsado. Marka mudaxileedkiisu u dhammaado, mucaaradka isku dayaan inay dowladda la dagaalamaan, beesha caalamkana waaba iska xirayo. Hadda wuxuu leeyahayba arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa. Wuxuu rabaa marka madaxweynuhu marka dhaqaalaha laga jarto oo cunaqabateyn la saaro in lacagahaasi u adeegsado ilaa muddo. Waxaa la og yahay in madaxweyne Soomaaliyeed uusan xukunka iska haysan karin. Mucaaradka ka saaraya awood ahaan ama shacabka kacaya.
Ama wadamadan beesha caalamka ayaa ka bixinaya. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu ka maarmo lacagta beesha caalamka uga timaada, isagoo raba inuu lacagahan isku furdaamiyo marka xaaladdu ku xumaato ama lacagahaas laga jarto. Haddaba marka madaxweynuhu inuu beesha caalamka u tago, runtan u sheego, horta waa wax aad u qurux badan in beesha caalamka Soomaaliya faraha ay kala baxdo, faragelintay ku hayso joojiso, siyaasiyiinteenna u dacwoonaya beesha caalamka ay joojiyaan, waa wax qurux badan. Sumcadda dalkeena uma fiicna. Haddana dantaa keentay. Soomaaliya maanta ma lahan maxkamad dastuuri ah oo loo laabto oo mucaaradka iyo dowladda kala saari karta, waxyaabaha ay isku qabtaan ee kala xadeyn karta. Ma jirto maanta maxkamad dastuuri ah oo madaxweynahana celin karta, mucaaradkana celin kara. Marka taas marka waxay keenaysaa inaan raadino meel kale oo aan u baxsanno. Hadda waad ogtihiin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxaa heshiisiinayey Kenya, safiirka, yani aan iraade taliyaha nabad sugidda Kenya Nuurudiin Xaaji Kismaayo ku sugnaa, isagaa dhexdhexaadinayay, waana heshiin waayeen, way kala tageen. Heerkaasaa maraynaa in dal shisheeye ay nasoo dhex galaan beesha caalamkana. Marka waaba Kenya waaba dal yaroo dirisnala oo Afrika ah. Wadamadan kale ee waaweyn C6+ la yiraahdo waa wadamada Soomaaliya go'aan ka gaara. Qof kastaa og, qof iska indhatiri karta ma jirto. C6+ waa taqaanaan, waa wadamada beesha caalamka kuwooda ugu waaweyn. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana xor ayaad u tahay. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankan uu ka qaato beesha caalamka ama wadamada C6+ la isku yiraahdo, isla markaana uu madaxweynuhu ku tashanayo dhaqaalaha dalka, ama canshuur ha noqoto ama dhulka lacagta laga bixiye ha noqoto, waxay doonto ha noqoto? Nala wadaag aragtidaada. Ugu dambeyn, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka si uu u gudagalo howlaha shaqo ee loo igmaday. Guddigan oo ay maanta baarlamaanka horgeysay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa cod aqlabiyad leh lagu meelmariyey. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Marwo Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa golaha uga mahadcelisay sida sharafta leh ee ay u meelmariyeen guddiga xuquuqul insaanka ee qaranka. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaaday guushii ay dhowaan Soomaaliya ka soo hoysay shirkii xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, kadib markii si rasmi ah loo meelmariyey qaraar muhiima oo Soomaaliya ay kula soo wareegayso maareynta madaxa bannaan iyo waajibaadka qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka, kaasi oo Soomaaliya ay ka maqnayd tan iyo 1993-kii.
Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Wabillahi towfiiq. Hambal iyo
Kalsoonida oo dastuuriga maanta halka ku raaceen aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh. Waan iga mahad celinayaa. Ilaahana barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaah uu barakeeyo dhibaatada lagu jiro. Insha Allahna waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oo la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waasi sax ugu soo baxaan ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Oo halgan dheer soo marnay sanadkan oo dhan lagama sheekeyn karo, laakiin waa arrin taariikhi maanta waxa dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya sharafta badan. Waxaa ugu mahadcelinaa horta guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenyada, guddiga xuquuqul insaanka, xildhibaanadoo dhan say u dhan yihiin, sidai maanta u muujiyeen soomaalinimadooda oo noo garab istaagnaayeen. Aad iyo aada ugu mahadcelinaa. Hambalin waxaa leeyahay guddiga cusub oo madaxa bannaan xuquuqul insaanka, sagaalka xubnood oo maanta la dhaariyey. Hambalyaa leeyahay. Ilaahay u fududeeyo shaqada ee Soomaali dhan ka sugayso, waqti badan la sugaayey. Alxamdulilah washukrillah, maanta inaan meeshaan soo gaarnay mahaddeedna waxaa iskale Ilaahay ka soke.
Madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maanta dhammaystiray xildhibaanada sharafta leh. Waxaan leeyahay Soomaali maanta taariikh weyn ay u tahay. Ilaah noo fududeeyo shaqada ayakana waajibaadka sugaya guddiga xuquuqul insaanka maanta la ansixiyey oo la dhaariyey, waajibaad culusaa sugayso. Ilaah waxaa u rajeynaya insha Allah sidii waajibkood dastuurigan uu sheegaya, diintan uu sheegaya, inay waajibkood ummadda Soomaaliya wax badan ay la qabtaan unu gargaaraan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mudane wasiir, intaadan ka bixin, guddigan markii imtixaanka laga qaadayey eedo badanaa dul heebaabaya oo ah in lasii ogaa dadka soo baxayo. Eedahaas maxaad kaga jawaabaysaa maadaama
Arrintaas wax kama jiro. Dadkan waxay ku soo baxeen hufnaan, siduu dastuurkana sheegaayo, siduuna sheegaayo caalamiga Paris Principle. Qaabkaas u raaceen, qaabkaasaa loo maraayey oo goobjoog laga ahaay oo guddi madax banaanan ku jiray. Si hufnaaneen tiimkan ku soo baxeen. Aad u jeediin dadka CV-yaashooda qiimaha badan oo dalka usoo shaqeeyey iyo sumcadood laga ogyahay dalka. Intaasaan kugu darsana.
Musuq maasuq ma jiraa leedahay?
Musuq maasuq waxaas kama jiro, si sharaf waxaan u socdeen.
Wasiir, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maadaama guddiga xuquuq insaanka tihiin, Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka dhaca. Sidee u maareyn doontaan, sidee u wajahaysaan culeysyada dalka jira?
Sidaa ogtihiin waxay tahay 1900 guusha hadda ka soo baxnay waxay tahay Geneva oo arrimo ugu muhiimsan Soomaaliya in madax banaanideeda inay waxay qabsato, reportigeeda qorto. Alxamdulillah, kusoo guuleysanay Geneva. Maanta waa bilaaw ay noo tahay. Bilaawgaasna waxay tahay inaan maanta guddi la ansixiyo, shaqadeeda hadda kadib ay bilaaban doonaan, ayna u baahan tahay sabar, laakiin guusha Soomaaliya usoo socotay insha Allah mustaqbalka aytiinka Soomaaliya inay meel fiican usii jeedo, taasaa aftiinka maanta noo ah.
Inaan dood furno ma rabtiin? Soo jeedinta waxaan rabay inaan maaragtay marka waxaa fiican walaalayaal, shiraan sharafta anaga idinka qabsanay, waa dhegaysanay horeyn, waad ogtihiin guddiga joogtadana waa soo maray, annagaa soo ajantiyeynay, xukuumadda waa soo ansixisay. Waa haysatiin xildhibaan musharax kastana waa haysatiin, CV-giisna waa haysatiin. Waxaan jecelahay inaan maaragtay wixii lanaga codsaday ciddii wax ka qabto waa ka codayn kartaa, laakiin waxaan jecelahay inaan u codayno, aan kalsoonida maaragtay weydiisano xildhibaanada. Saasaa sharafa walaalayaal. Dood hadda inaan furno oo maaragtay wax macno badan ay keenaysa ma laha. Waxaan ka codsanayaa inaan kalsoonida maaragtay u codayno. Ciddii wax ka qabtana waa ka codayn kartaa, laakiin guddoomiye, adayga xildhibaanka nooga da'weyna tahay, waa ku sharfaynaa, laakiin waxaan jecelahay inaan maaragtay point of order hadda iska dhaaftid. Taasaan ka codsanaya naftarka. Point of order waqti uu leeyahay.